Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aroy kalamaanow, nibidaan aslanugale, nibidaan aslanugale, nibidaan aslanugale, nibidaan aslanugale, naxariisle nolol raaxale, naxariisle nolol raaxale, naafa waarale.
Weligay dhabadaa naas la nuugale ma maqal adiga ka hor. War waxaa noo keenteen bal maqla waryaaya.
Marka ma nabad iyo nolol baa naas la nuugale?
War nabadii nolol heesaa isku saarnee ku samaysay.
May leegi jiray eembaale dabalanshida usiiba kahoobaday ha. War eembaalahan isku kahoobateen warkanoo dhegan sida yaaqay. Ra'iisul wasaaraha may baseeday Koonfur Galbeed itaana. Madaasa eedin mad eedinsay aliyow mad isaag nuurawsay dheer mad nuurawsan bagordaasana isaag mad birkaan gordaasana lanki geeddhow kahay bug bag bug bag bug bag bug bag bug bag soo dhawaada ha dhawaaw ha dhawaaw ra'iisul wasaare alaama kuwin haka dhawaaw ereng masiin dhamaane dhini kala siin dhimin oo dhegan sidahe jinaw mad junaw aliyow mad hubeer nuurow isan gordaasana fataal e ma eray ma hana gala korta, ma hana gala korta, wallaahi masawarka kiida waa gubaana haddii askari aan la baryanaba usiina makiin barya wari way laga et wariya hoy wala siin niman wiliba widaay. Ra'iisul wasaaraha Galmudug intuusan ku tabna xeraale imay basaday gabal lay huursha mayle alikasaasana ra'iisul wasaare eniyow soo dhawaaw inti aren aad baan u dhowahay yaari nibadaanaas la nuugale, nibadaanaas la nuugale. Marka reed mayba obse eedanka gobe siimowkii Galmudug inohnay siimoway falba baydawo naftiyaba Galmudug koyanka doon lata deeni mayne deeni mayne edkilayka mogon laakiin mafadaan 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 ati roogan.
War maday Saaqow, idinkana ma jidnaa foor idin dhigay?
War telefishinka qaranka maalin hore afmaay bay waxay ku soo qoreen ra'iisul wasaaraha inuu Baydhabo tegayo. Markaas bay waxay dhaheen Xasanow Caliyow Khayrow. Sida saxdaana waxay tahay Xasanow Caliyow Keerow.
War waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii waa gebiyey markuu Baydhabo tegey. Afkii mayga waa fahmi waaye. Wuxuu yidhi Jaynays Jabaan lagu turjumay jeejniyo afkeeda, Jarmal luuqadiis ma aanan baran iyo Jamaykaan. Jawjawlahaad ku hadasheen waygu joogsaday. Jilci oo tartiib iigu sheeg, ha igu jaaxidini ama jalowga waa necabhaya, juuq ha ii dhihina.
Buda buda wariyawna Soomaali International ewaana buda wariya.
War war ma haysaane, maanta wax Muqdisho lagu soo dhoweeyey oo Hobyo ka yimid waa Abwaan Maxamed Sahal.
War cilmi baaris Habargidir ninkii sameeyey miya?
War waa hangoolkii Hobyo, waa abwaankii yidhi hogaamiyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta.
War ma ahayna, wuxuu yidhi xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. War wala Galmudug lahanka tarhiili bisaaso.
War xirfadka la soo baxa macnaheedu musuq maasuq sameeyey miya?
War taas laguma tarxiilina, waxaa lagu tarxiilay qoob iyo sur qoortiiyo majihii waa isku qoofalay.
War maya, saa maahee, waa dhidar kuma xabaalaha uma dhaadhaceeno kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqee markuu meydka dhiiliyi dhaqdhaqaaq ka waayo hore ugu dhowaada.
War Muuse Bixi maa kuu soo dhiibay?
War Muuse Biixi ninkaas sheegaan ku xasuustay Cabdinaasir Soole Hargeysa lagu xidhaa la yidhi, xarigiisna waxaa ka dambeeyaa la yidhi Cabdiqaadir Dulyar.
War dudumaare maka dhamaadaas dul yaran dulmo maka dhamaado aman dheera leeri.
War soolo madax diiranaan ku ogaaye, Hargeysa maxuu ka doona timo miyuu ka beeranay?
Waar adeer, war ma haysaane, Somaliland indhaha qudhaanjaday leeday.
Warruuqa u dhanow Somaliland intaad ammaan is leedahay ha aflagaadaynin dadka.
War Somaliland waxaa xalay lagu xidhay waa TV-ga Horyaal iyo maamulkiisa.
War Somaliland xarig badan ama kacdoona ka bilowday.
War mee waalante xabsigii kontonaama beeg baa ka furanayo meesha.
War xabsi waa laga soo baxaaye, mar haddaysan hawdeenoo kale ka yeerayn waa fiican yihiin.
Ilaahay naxariistaa Maxamed Dheeri hata ka hor ma erey yaa xabsi waahe laga soo baxa laakiin qabri laga soo bixi ma.
War war ma haysiine, Soomaaliya koobka adduunkay ku guulaysatay. War war ma haysaane, Soomaaliya waxay ku guulaysatay koobkii kubadda cagta ee adduunka.
War koobka kubadda cagta adduunka 2022-ka ayuu Qatar ka dhacayaa, mana la gaarin, mana la gaarine, waa isla reebkiisa waxa la ciyaaray.
War warkaan iga dhex geline, marba hadday Soomaaliya Zimbabwe koobka adduunka ka reebtay, soo kuma cadda inay ku guulaysanayso.
Maandheesko waxaan maqlay markay Soomaaliya ka badisay Zimbabwe, madaxweynihii Zimbabwe inuu u Geeriyooday naxtin awgeed.
Horta ayeeyo, Robert Mugabe kaama yarayne, horay ma u kulanteen?
Nin geesiya oo muhalgana oo muwaadinow ahay, laakiin midda ay ku qaldameen waa markay Soomaali la cayaareen.
War waxa naxdinta Soomaaliya u dhiman raba waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuuna yidhi naagtan timaha bililqada wadata wasiirka arrimaha dibadda Kenya ah meeshaan u diray guuldarray ka keenta, xilkana mar dhowaan ka qaadaa uu yidhi.
War markii hore u qaldanaay, sababtoo naagta timay billiqaysatay mabada billiqaysan kartaa.
Waar maxaan idinkala hadalnaa? Naag dhukuran baa idin hawaysatee.
Bilaayiliskala jar balow maleelaari widaa'iye adi ino gaar eta iska aloytama nii kale jarta.
Badraan ii soo baxsada, badnaan iyo xoog isbida, anoon baqanaynin baan bahdaan wada sheeganiyo dunida u bayaamiyaa. Markay buug weyn qoraan, bannaankana laga maraan, birtayda intaan qabsado dagaal bisinka u qabtaa. Ilaah saan uga bartana markaa laygama baxsado.
Weli jaylankunsanbootay geedan hoosis makakana.
Ma waxa weeyaan anigu wa basraay berigan yaraa waan boodi jiro waan badha caddaa miyaa?
Warwar ma haysaane, xarunta dembi baarista CID da idaacadda Kulmiye markay dembi baaris ku samaysay kiiskii musuq maasuqa ku soo baxay. Saakana waxaa la yidhi albaabada la isugu dhiftay. Taliyaha booliskuna wuxuu yidhi annagoo ka jawaabayna cabashadii dadka ayaan albaabada isugu dhifanay CID.
War Jenaraal Sakiye Xuseen waxay tidhi 3 maalin ay xiraanaysaa CID oo baaris lagu samaynayo.
War taliyihii ciidanka minijibiyada wuxuu yidhi shaqadayni boolis iyo milatariya la wareegay.
Keligood inay lacagta qaataan miyay rabeen?
War jidkii warshadaha raadiyo Kulmiya tiri ciidamo joogo, milishiibi iyo taraafikaba waa lagu yaaciyey. Bajaajleydi mar kale cabasho ka soo yeertay.
War bajaajiley mar haddaan la dilayn canshuurta ha bixiyeen.
War anugu weligay wasiir asagoon shaqada ka tegin dowladdiisa dhaliila ma arag, laakiin wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Hirshabeelle waa adkaysan waaye. Markuu arkay inaan wax maamulu ka jirin meesha, wuxuuna eed u jeediyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Wuxuuna yidhi Xamaray iska degeen oo Hirshabeellaba kama shaqeeyaan.
Tallaabadaas tallaabo aad u wanaagsan waay.
Tillaabadaas waaba too wanaagsan atalankii bahal lahay tillaabadiisu.
Hoyla mugoodle bacdeen Jowhar waa la soo tegaa, waa la soo moodaa, Xamaraa liimaha shaqa kale ma qabtiin mininkiin u naqad shaqays.
Warnimaya warna haysiine, maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dil toogashaa ku xukuntay askari saddex walaala isku kor dilay.
Kaas Maxaas bunduq wax ugu dilay? Feelaa jiraa, xusulaa jiraa, qamiishaa jirtaa, xanqaruufaa jirtaa waryaad.
War shuutaa suuratulmaa'ida ku dul akhriyay shib naga dheh.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweyne Kenyatta iyo naagta dibaddiisa dagaalkoodu meeshuu ka kacay garanba maysaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War Kashmiir iyo Indiya dhibaataa ka taagan, maxaad kala socotiin reer Kalmaan?
War dowladda Ingiriiska oo cadaab siyaasadeed ku jirta maxaa ka ogtihiin?
War muslimiintii Rohingya dhibaataa haysatay maxaad kala socotiin? Dad ashaataa tihiini.
War Koonfur Afrika dukaamadii Soomaalida wili mal furna hirinyiina may war eka haytaan.
War Jumhuuriyaddii Somaliland ayaa adhbaas weyn ku qaadaysa Puntland, war maxaa ka haysaan?
War Turkigu nukleer baan samaysanayaa buu yidhi, maxaad war ka haysaan?
War xaaladda Jubbaland saddexdii madaxweyne xaggee ku dambeeyeen?
War Galmudug madaxweyne ma loo doortay?
War shirkii bariga dhaha ee Hobyo maxaa ka soo baxay? War Xasan Ruuxaanaa taageeray.
War baddii Kenya nagu haysatay 2 biloodaa dib loo dhigay.
War leo aniga maxkamadda adduunka ka shakiyeyba, baddeen anagaa iska leh.
War maxkamadda adduunka hadday laalaabna geliso shuutaa xukumayo.
War maxkamadda Heeg nin Soomaaliya madax ka eg waryaa edab lahaaw.
Horta Soomaaliya waxaa la yidhi khayr wax kuuma dhibee shar u toog haaye. Badda haddii Kenya loo xukumo 2 bilood kadib maxaan samaynaynaa?